u soo dhiiriday waa taas. Waayo hadduu doonayo awood inuu ku qaato Soomaaliya, adan imse badood bay Soomaaliya leedahay. Intaad soo baxdo adoo muwaadin reer Somaliland baad iman kartaa, cid kaa xidhaysaa ma jirto. Boolis baa ku xidhay, UN kaa tegi kartaa, warqadaadaad dhiibi kartaa, cid ku xidhaysaa ma jirto. Adoo Somalilander anu Yurubiyaan baan, Siriisan baan, intaasoo warqadood baan geeyey oo faylasha nin iga xog badan wallahi inaanay jirin. Waa sababtaan loo doodan ku dhahdo war weligeed Talyaani miyuu Soomaaliya siiyey xorriyad? Meel allaala meelay ku qorantay anu taydii baan hayaa, ma jirto.
Warda innakaa Somaliland haddaynu nahay innakaa ka kaabine. Iyagu wax allaalo meesha raggan waxay ku hayaan meesha ma jirto, moogta. Xataa iminka waxaana iminka midnimadana ay ka sheekeynayaan, haddaad tirahdo bal waahay maxaa kugula midoobaa, xaggaad maamushaa?
Midnimadii maba ogolin baanu leenahay. Midnimadu maxay ahayd?
Ha.
Annagu midnimadii
Meeshan aad ma meel bay maamulaan? Ma dowlad baa? Ajaanib baa haysto, Kenyaan baa joogo, Uganiis baa joogo, meel walba ciidamaa jooga, moogta. Meel allaale meel xitaa ay haystaan haddaad tirahdo maanta war bal midnimadan aad sheegayso maxaan kugu tarsataa aad haysataa?
Transition ma eg anu sharciyadan ka hadla, waa transition, still transition bay ku jiraan.
I know.
Dowlad
Maxay ugu Talyaani wax allaale wuxuu siiyey ma jirto, ma ogta. Laakiin aad waxaad ku doodaysaa waxaa la garanayaa maalintii xornimada lagu siiyey, maalintaad qaadatay, gumaysigii aad ka qaadatay, calankii aad saaratay, taariikhdii oo dhan baa la hayaa. Wax allaale waxa taariikhay hayaan oy odhan karayaan maalintaasaanu Talyaaniga ka qaadanay xorriyaddii way adduunka la soo hor istaagi karaan ma jirto, ma ogta.
UN-ka laftiisa Talyaanigu kama difaaci karo, waayo Talyaaniga waxaa la weydiinaya Soomaaliya Talyaani xorriyad ma siisay?
Ma siisay.
Waa transition baa gelinay.
Ha, ma jirto.
Laakiin Ingiriiska baa taagan, anu Somaliland xorriyad baan siiyey buu leeyahay. Yani eeg halka Xasan Sheekh Maxamuud masaajidka uga soo habaaraya Muuse Bixi god buu ku riday ninkan, waa sharcigu hayay. Waayo Somaliland waxay weydey madaxweyne yidhaahda anuu sharci baan ku dagaalamaya. Muuse wuxuu kaga adkaaday ninka la yidhahdo waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud sharciyaddii buu ku gaaday.
Maya, meesha waxba kuma hayaan. Aragoo shaqadii baan joogaaye, waan ku salaamayaa niyo.
Aad iyo aad baa waay Yusuf ku socoyna.
Inaad aad iyo aad baan ku salaamaya. Waa sida aad sheegtay, arrinku saasuu ku cad yahay, nimankaas waxba ma hayaan. Idaacadduna waxa weeye aad iyo aad bay umahadsantahay, doodo fiican bay qabataa. Laakiin insha Allahu tacaala dee haddii dooda aan natiijo laga gaadhin waa mushkilad. Waxa weeye aragow, dadka waad isku fasaxaysaa, marka dambe adiguna dabada u qabo. War bal ninkaa Axmed Maalin soo fadhiista, annagaa la doodaynin.
Maxaad la dooday?
Haddii Ilaahay ka dhigo.
Isagoo Somaliland iyo Soomaaliya kala garan maaye, ma cilaaj baa furan marka?
Gawdhe marka inaad aad
War anu waa ka daa Garxajis baan daweynayay 6 sanaan, 6 sano mise 7 sanayd, Garxajis reer la yidhahdo tolkaya baan daweynayay.
Ha.
Walaa war Isaaq baa tihin, war Hartee ka soo hadha, war wallayb ka tahay, war Soomaaliya waxba, war sharci bay tegaysaa, war ka soo hadhay buray koreen.
Haye.
Magacyaan u bixiyey, Yusra Harti baa tihiin, Yusra Harti ninkii way iga xadeen nimanka Harti, way iga xadeen mugta. Reer Buur Furaan bixiyey, Jariska Xoor baan bixiyey, reer Buur Furaan bixiyey, way iga wada xadeen wixii oo dhan.
Haye. Haye.
Ruux war ka soo noqdo tolkay baan u digay.
Haye. Aad.
Xasan Sheekh Maxamuud ilaahay baa isagu Farmaajo markaysayin waan u looban garin jiray halkan. Waxaan filayay inuu caqliga kusoo noqdo war Soomaali Talyaano intiiba argixisada ka kaxaynaya, Abgaal baa meesha ugu badan Xamar, anaa halkan ee nimankan waxa weeye Habargedira cayrka ah ee argixisada noqday waan soo xaraynaya. Waxaasaan ka filayay, kamaa filayin ba inuu yidhaahdo Muuse Biixiyo Hargeysaan ku maqanahayoon maalin meel ka baro.
War nimanku
Wallahi inaanan ka filayn, wallahi inaanan ka filayn ninka.
War ma nimanka Mareexaan dib u xukuma iyagoo waxaad ogeed soo mareen, xaggee caqli ma laha nimanku? Labada nimanka Daarood baa dhuwa caqli leh, Mareexaan baa dib u qabsadee.
Wixiiba Muusa soo afjaray wixiiba. Muxuu yidhi ninkii Intay hooyadii tukatay oo inantii ay dhashay tukatay baa aabihii baa uu qeylayaa moogta. Dabeetana hadalkii baa dhaafay. Waa haddaba qur-aanka ay akhriyayeen. Markaasuu yidhi cambaroy kufuna axad maad odhan. Hadal bay ku tiri, waxay tiri alxamdulilah, Ilaahay wuu aqbalayba, soo fadhiisay buu yidhi. Salaaddii bay ka baxeen. Nin reer Muduga oo nin Majeerteena ayaa isla sidaas la mid ah baa waxa weeye weel yar cunto yar lagu soo riday. Nin kalaa soo dul istaagay. Reer Mudug waa masiiba moogta. Waar farxalo buu yidhi, oo farxalo oo waxa weeye Ilaahay baad ka yaabaysaa intaad farxalato bisinka u qabo.
Waay.
War maxaad sheegaysaa? See bisinka ugu qabta? War wallaahi inaan bisinka ugu qabanayn. Dee aniga iyo waxa weeye shaydaanka maxaa naga dhexeeya? Waxaanu shaydaanka isku qabsaa meesha kuma jiraan be.
Waay.
Anigu waxba dee isku qabsan mayna buu yidhi. Aduu iska garanaysaa Majeerteenku say u hadlaan marka reer Maxamed, weliba qolada reer Khalaf la yidhahdo. Wuxuu yidhi intan weelka lagugu soo riday shaydaan baa kula cunaya. Warana shaydaanka maxaan isku qabsanaa baa buu yidhi. Waa meesha waxba laguu soo ridin. Waxaan allaala waxaanu ku colooda garan mayno. Intaadaa cunaya buu yidhi. Muxuu iga soo dooniyey? Fahmaysaa?
Waay.
Waxaan uga socdaa war Muuse iyo waxay ku colloobaan ninkaa Hawiyey anuu garan maayaba. Wax allaala waxay ku colloobaan oo isku maagaan anuu garan maayo. Laakiin nimankaa Daarood weliba Hartay, weliba Dhulbahantiyo Warsangeli, war Muuse idinka adkaa, nimankana ka soo adkaa, dowladnimona keenin. Ninka ka leexanayo waxaa taagan tahay ninkii Mudug ee yidhi sixinka maxaa ku jira? Waxaanu shaydaan isku maagnaba garan mayne, sixinka maxaa ku jira? Wixii Ilaahay idinka siiyun dee qaata.
Aad iyo aad, insha Allahu de khayr baan ku rajaynayaa. Halkaasaynu kasii wadanaa haddii Ilaha idhaahdo.
Aad iyo aad baad umahadsantay.
Aad iyo aad badan aad umahadsantay.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Aad iyo aad baa ninkaasi u mahadsan yahay. Waxaa aniga alxamdulilah rabbilcaalamiina intaa 7 sanaan halkaas u akhriyey oo ilaa war Somalilaannimadiina ku adkaada, war wallaahi gul baad gaadhaysaa. Dadka qaar baa waxay igu odhan jireen arag weerarow waxaad sheegaysaa waa been, war wallaahi ictiraafku waa imanaya, war hooyi Somaliland ku adkaada, waayo sharciyad baad haysataa, waayo qof wax bartay baa sharciyad baad haysataan. Laakiin maalinta aad helaysaan waxa weeye maalinta aad aragtaan hogaamiye og sharciyadda. Way adduunyadu kuma dhisma, kuma dhisnaa, mana ku dhismaya. Habar walbaanahay, habar jeclaanahay, habar war wallay ka tahay state iyo dowlad waxaa laguma dhiso. Aqoon baa lagu dhisaa, raganimaa lagu dhisaa, sharciyada adduunkaa lagu dhisaa. Aniga adeerka oo Muuse Bixi kala siyaasad baanu nahay, shaqo kuma lihi, ma taageero, heega mihi oo Ilaaha raxmaan kitaab baan ku marayaa inaan heega ahayn. Hadeeg inaan cid kalena u shaqayn baa Ilaahayguugiyo kitaab ku maraya. Weligii Finland baan degana, waa la yaqaan Maxamed Guri, cid aan aqoon ma jirto. Laakiin maxaan ka hadlaa? Waa aqoontayda, qof wax bartay baan ahay. Waxaan idinkala hadlaa inaad haysataan raandhiis. Raandhiiska waxa la yidhahdo si kale haddaa u fahmaysaan inaad reference leedihiin, haddaad ka soo dhaweysaan inaad leedihiin address. Waxaan arkaa carruur 10 sanaan turjumayay halkan Finland, Tampere baan turjumayay. Qofku markiisu soo dhiibo waxaa odhan jiray address ma leedahay? Waxaan idin leeyahay address ma leedihiin, address baa leedihiin. Qolada meena halba way garanayaan baan filaya. Address baa leedihiin, addresskina waa Somaliland. Dal baa leedihiin, tixraa baa leedihiin, taariikh baa leedihiin. Waa sababta Muuse Bixi uga adkaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Yaa laydinku mashquulin wax la yidhaahdo haddii laydma waxa weeye East Africaanka shirarka dhacaya, safarka Muuse Bixi. Anigu waan ogay Muuse Bixi wuxuu baxaya hadda, I know.
Because wixii oo dhan waa sii ogahay. Antaaliya oo Turkiga lagu yeedhay soma Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa weeye ninka la yidhahdo waxa weeye Geelle. Wayba Muuse Biixi lagu yeedhay. Maxaa keenay darajada? Waa legality wey. Dowladu waxay ku dagaalamaan waa sharciyan. Kuma dagaalama qof aan caashaqay. Maaha nin iyo naagas caashaqay. Waa legality, waa sharciyad. Ethiopia maxay ku dagaalamaysa? Mararka maxay ku dagaalamayaan? Reer galbeed maxay ku dagaalamayaan? Ingiriiski baa jooga. Somaliland waqtigaas xorriyadda qaatay waa dal madax bannaan. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud cid loo fadhiya, laakiin Muuse muxuu haystaa? Mid sharciya, madaxweyne ku dhacun baynu weynay. Madaxweyne ku dhaca arrintaa un baynu weynay. De Ilaahay baa Muuse arrintaa fahansiiyey. Soo Ilaahay kala dilayay ma? Ilaahay xaasidi maynay. Anaa cid ugu xiga xaasid, anu waan ka soo horjeedaa, laakiin ma xaasidayo. Anu Muuse Biixi waan ka soo horjeedaa. Hargeysaan tegey, TV baan sameynay, waan ka soo horjeedaa Ilaahay gugi. Laakiin eg markay noqoto nationally ama nationka markay noqoto sharciyadda caalamka raggaanu ishayno, Muuse godkaa waa helay. Ninkii ka xaasidayow aday ku taal. Wallahi nasab ahayn. Ama habara wala haw, ama Garxajis haw, ama habar jeclaa haw, godkaa wuu helay odaygu. Nin walba intiisa waa loo qiraa, nin walba intiisa waa loo qiraa. Waa ninkaas soo gumeeyey eedhi nagee. Weliba waxaan aad uga xumahay inuu Muuse Biixi bahdilo Xasan Sheekh Maxamuud, weliba warqad u qoro maxkamadda caalamiga. Aad baan taa uga xumahay, isagoo soo bahdilay oo soo qaawiyey oo baabiiyey oo saldhigyo bixiyey oo ictiraafkii helay inuu sii bahdilo kusii joogjoogsado. Anuu waxaan leeyahay adeerkay Muuse Biixi, waad ka adkaatay, ragga waa kala adkaadaan. Haddaan waa aragtida shakhsiga ah, ta sharciga kama hadlayo. Muuse Biixi sharci buu ku socdaa, laakiin ragga way kala adkaadaan. Intaad maxkamad geenayso Xasan Sheekh Maxamuud, intaad la taliso waxaad tidhaahdaa oroo Talyaaniga xorriyad ka soo qaado, transitionka ka baxa, la tali, oday Soomaaliyeed noqo. Hadeeg annaga dantaydu waa noo free. Muuse Biixi, I'm very proud inuu Muuse Biixi madaxweynahaygii. Annagu siyaasaan ka soo horjeedno, laakiin I'm very proud, wallahi proud baan ku ahay inuu yani sharciyan ruudkii raacay. Yani ninku markuu sharci yaqaan ama sharciyahan yahay ama wixiisa gartiisa garanayo, dee kama adkaan kartid. Caawo oo dhan haddaad warwareegto warwareegto, wuu ka adkaanaya. Oday buu kugu yeedhaya, fahmaysaa? Wuu ka adkaanaya. Muuse Biixi wuu ka adkaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Sharciyan buu kaga adkaaday, international community buu kaga adkaaday, dhaqaale buu kaga wax walba, deegaankiisa buu haystaa, haa, isagoo dalkii maamul ahaa, ictiraaf baa laga hadlayay, Somaliland baan ahaa, waa caynkan, wuu bareeray. Yani sharciyan buu kaga adkaaday oo dhaqaalo kaga adkaaday oo deegaanka wixiiba isagaa maamula, hawadii buu ka khalkhaliyey, Soomaali baa hawadii khalkhaliyey, wuu ka adkaaday. Haddee laakiin kusii taagsado kaa Sheekh Maxamuud saa u sii gowraco, anugu shakhsiyan waxaan leeyahay ka daabaan leeyahay. Anugu waxaan aaminsanay ka daabaan leeyahay. Weliba la raadi, adigu u loobin garee in Soomaaliya xorriyad rasmiya ka hesho Talyaaniga, u loobin garee. Unionka laga hadlaa waa Somaliland iyo dadkii ay lahayd weeye baa midoobay. Union haddii lagu yidhaahdo yaa midoobay Soomaaliya, adiga waa laguu sheegaya 26-kii Juun, 1-dii Luuliyo xorriyad may qaateen? Maya, may qaadan. 1-dii Luuliyo Talyaanigu may ka soo qayb galeen? Maya. Waa adigaa lagu soo dhaweynaya, xorriyad baa lagu qabtay. Walaaladeen waqooyi baa ayaa midoobay, ayaynu midownay 1-dii Luuliyo xaflad baa lagu dhigay. Xaflad anigoo tii Hargeysa lagu dhigay, anoo Yuruban xor ayaa anoo xora baan ka imi. Laakiin Soomaaliya xorriyad miyay samaysteen? Ma dabaal degeen? Calan ma saarteen? Maxaa Muqdisho iyo Baydhabo iyo Garbahaarey iyo Baydhabo calan loo saari waayey? Weliga xorriyad may qaadan. Haddaad si walba wada aqoon-yahankooda, anaa spaceka taga, anaa meel walba taga, marka Hargeysa calanka laga saarayay xorriyadda waa garanay, waa 26-ka Juun, 1-dii Luuliyo. Maxaa Baydhabo iyo haddana Bakool iyo Hiiraan iyo maxaa ku dhahda waxa weeye Jilib iyo Jamaame iyo Banaadir iyo gobolkan la yidhahdo Mudug Iyo Majeerteni maxaa calan looga saari waayey? Xorriyad waxa weye Soomaaliya xorriyad qaadatay, loo dabaaldego, heese ugu samayn weyday. No, weligaa xorriyad may qaadan, waa slave, still bay slave yihiin. Laakiin maxay ku shaqaysanayeen? Waa qalinkeennii iyo shahaadadeennii. Wixiina Ilaahay Muuse u soo diray, Muusaa soo handaraabay, Muuse aakhira u diray. Marka waxaad leeyahay reer Somalilandow, midooba, waddadaa Muuse Bixi jeexay qaata, aqoon-yahankiina la shaqeeya meel kastaa joogaan. Waa badayin, anaa og, waa badayin. Finland bay la joogaan, luuqad walba bay ku hadlaan, Maraykan bay joogaan, Canaday joogaan, Yurubta weliba Ingiriiskay ugu badan yihiin. You have to wanaad noqotaan dad strong ah. Safarkaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad u soo dhaweeya. Hadeer inkastoon odagu Ingiriiska maba yimaadee, malaa Ingiriiska waa necbiyey, Bristol reer Samatar baa ugu badanaa kaftabe, maba yimaada Ingiriiska. Iminka waa kaa tegaya Imaaraadka, haddana Maraykan buu idin dhaafaya. Ninka keliya sirta bixiyana waa aniga ka imka Imaaraadka u socda ee tegaya hadda eega, laakiin Maraykan buu idin dhaafaya. War annaga xitaa Finland naguma yimaado, Ilaahay kii Musabe, Ingiriisba ma yimaado, wallandheere. Laakiin haddii reer Ingiriis oo idin yimaadaan ama idin yimaadaan wafdigaas idin yimaadaan, adiga aada soo dhaweeya. Waxaa idinkaga tegayaa Sheekh Muuse Waliyullah.